Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: wa aayatun lahum, dadkii waxa aayad iyo calaamad weyn ay wax ku qaataan u ah, alardu lmeyta, dhulkii baktiye abaaroobay, dhulkaasoo axyaynaaha aanu soo noolayn oonu biyo ku noolaynay. Wa akhrajnaa minhaa xabban, waxaanu ka soo saarnay dhulkaa firi iyo raashin la cuno. Fa minhu ya'kuluuna, isaga ayay raashinkaa wax ka cunayaan. Wa jacalnaa fiihaa jannaat, dhulkaa barwaaqoobay waxaanu dhex dhignay beero, min nakhiilin wa acnaab, oo geetimareed iyo canabah. Wa fajarnaa fiiha min alcuyuun, dhulkaa barwaaqoobay fajarnaa waxaan ka soo butaacinay fiihaa dhexdeeda min alcuyuuni ilo biyo ah, liyaakuluu min hamarihi, si ay midhihiisa u cunaan dhirtaa baxday. Wamaa camilatu aydiihim, iyo waxay gacmahoodu sameeyeen. Afalaa yashkuruun, miyaanay mahadnaqaynin buu Ilahay yidhi, may mahadnaqaan. Subxaana waxa xumaan ka hufan aladii khalaqa alaswaaj, Ilaaha lamaano oo lamaano abuuray, kullahaa dhammaantii lamaane, lamaanahaasoo mimaa tunbitu alard, wuxuu dhulku soo saaraya ah, wa min anfusihim, iyo nafahooda, wa mimaa laa yaclamuun, iyo waxaanay garanayn. Wa aayatun lahum, mar kale dadka aayad iyo cashar ay wax ku qaataan waxa u ah alleylu habeenka, naslakhu minhu nahaar, maalinkaanu ka soo siidaynaa, fa idaa hum mudlimuun, waaba iyagoo gudcur ku jira. Washamsu qoraxdiina tajrii waxa ay soconaysaa limustaqarin laha, meel ay ku sugan tahay oo ay leedahay. Daalika waxaa la idiin soo tilmaamay qorshahaasi taqdiiru alcasiizi alcaliim, Ilaaha cilmiga iyo awooddaba badan qorshihiisii weeye. Waalqamara qadarnaahu manaasil, dayixiina waxaanu dhignay meelo uu socdo, xataa caada jeeroo uu u noqday kalcurjuuni, laantii alqadiimi ee kaliilbaxa ahayd, laantii wakhtiga hore baxday ilaa uu la mid noqduu yaraado. La shamsu yanbaqii lahaa, qoraxdii uma habboono oo suuragal uma aha an tudrika alqamar, inay dayaxa gaadho. Wala leylu saabiqu nahaar, habeenkuna ma ahanin mid maalinta ka dheeraynaya. Wa kullun dhammaantoodba fii falakin yasbaxuun, falag bay dabaalanayaan. Waxaa laydiin soo sheegoo dhami. Waxaa halkan ka bilaabmay inta aynu carabka marinay waxyaabihii la doonayey inaynu akhrino. Waa kitaabkii kownka, kitaabkii qur-aanka ahaa ee masduurka ahaa waynu akhrina, kana waa kitaabkii manshuurka ah. Alaayaat tanziiliya bay ahaayeen kuwa hore, kuwana waa aayaatu takwiniya. Cibar iyo cashar baa ku suganoo waxa weeyaan qofka muuminkaa cibaadadiisa alwaan anwaac.